Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha February waa 10, sanada 2026-ka. Qodobo doonasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa xabsiga dhigtay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee markaasi xukuumadda iyo dowladda markaasi ka shaqeynaya, iyadoo Somaliland tallaabadaasi ay ku bogaadiyeen shacab fara badan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo gebi ahaanba hay-adaha markaasi hanti dhowrka, oo la tilmaamay markaasi in Somaliland ay tallaabadaasi kusoo jiidan doonto wadamo fara badan oo hadda doonaya markaasi in Somaliland ay maalgashi ku sameeyaan. Inta badan Soomaalidana dhaqanka markaasi looga bartay ee ay dunidu ka tabisa markaasi waxaa ugu weyn dhaqankaasi markaa maanta lagu xidhay mas-uuliyiintaasi kala duwan. Xogihii ugu dambe markaasi kula xiriir ayaan eegi doonaa, iyo weliba kuwo kale oo badan oo la sheegay markaasi in lagu daba jiro, iyo weliba tallaabooyin maalmaha soo socda ay qaadi doonto xukuumaddu oo arrimahaasi ku aadan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Berbera oo isku diyaarinayso inay markaasi soo dhaweyso gebi ahaan maalgashadayaasha dunida iyo caalamka qeybihiisa kala duwan. Waxaana magaalada Berbera loo diyaariyey markaasi qaab casri ah oo la jaan qaadaya markaasi caalamka. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambe markaasi xukuumadda tallaabada ay qaaday iyo sidoo kale isku diyaarinta magaaladaasi Berbera ay isku diyaarinayso inay markaasi dunida ay halkaasi lagu qaabilo. Wadamo fara badan oo ilaa iyo shan gaadhaya la tilmaamay markaasi in magaalada Berbera ay hadda markaasi isku hayaan arrinkeeda iyo weliba saldhigeeda, waana sababta keenaysa in guud ahaanba xilligan ay tallaabadaasi qaado magaalada Berbera. Wadamadaasi kala duwan ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay markaasi in magaalada Berbera ay ku sugan yihiin ilaa iyo saddex wadan haatan markaasi oo ay hawshoodu gabagaba marayso ama ay soo dhamaatayba. Haddaba ma wadamadan ayaa bixinaya lacagaha lagu kharash gareynayo ee magaalada dib loogu casriyeynayo, mise xukuumadda Somaliland ayaa markaasi kharash gareynaysa? Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa diyaarad maanta ku dhacday magaalada Muqdisho oo ay saarnaayeen rakaab gaadhaya ilaa iyo 55 qof ayaa badda ku dhacday, taasi oo saacadihii ugu dambe markaasi guud ahaanba lasoo daadgureynaya dadka ay halkaasi dhibaatadu kasoo gaadhay. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, iyo weliba warar ka soo baxay oo tilmaamaya diyaaraddaasi iyo waxa ku dhacay iyo sababta halkaasi ugu dhacday, iyadoo laga digayo markaasi badqabka diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya oo la tilmaamay inay yihiin kuwo halis badan markaasi iyagu geysan karaya oo shacabka u geysan karaya. Magaalada Muqdishona maanta culays badan ayaa laga dareemayaa kadib markii halkaasi ay gaadheen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa halkaasi tegey. Waxaana magaalada laga dareemayaa ciriiri fara badan iyo weliba in ay gaadheen rag markaa miisaan culus ku leh siyaasadda markaasi oo ay hayeen bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyay ay dhahdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hadda maxaa ka socda magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa markaasi wararka naga soo gaadhaya dunida oo ay ugu waawen yihiin: Maraykanka ayaa digniin xoogan soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kale uu gacanta ku dhigay markab uu muddo dheer eryanayay Maraykanku oo ay ciidamada Maraykanka markaasi ku daba jireen. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu weli ku hanjabayaa inuu wax kabedel weyn ku sameynayo istaraatiijiyadiisa dunida. Wuxuu u hanjabayaa mid kamid a wadamada markaasi dunida, weliba wadamada ugu waaweyn markaasi dunida ayuu hadda u hanjabayaa, oo uu markaasi Maraykanku uu markaasi saacadihii ugu dambeeyay tilmaamay inuu goynayo xiriirkii u dhexeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland waxay sheegayaan Somaliland ama xukuumaddu waxay qaaday tallaabo xoogan oo looga hortegayo arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamarinta. Magaalada Burco maanta waxaa gebi ahaanba xabsiga la dhigay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda hoose oo lagu eedeeyay markaasi inay iyagu ay markaasi wax isdabamariyeen. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa tallaabadan qaaday, xabsigana u taxaabay markaasi mas-uuliyiintii dowladda hoose markaasi ee iyagu qaabilsanaa dhinaca maaliyadda iyo dhulalka iyo markaasi mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana la xidhay markaasi ilaa iyo sagaal mas-uul oo markaasi ka shaqeynayay dowladda hoose ee magaalada Burco, iyadoo dadweynaha reer Burco markaasi ay soo dhaweeyeen in hantidooda markaasi dadka qaadanaya ee musuq maasuqa sameynaya oo iyagu gebi ahaanba markaasi sameynaya waxyaabo xitaa diinta Islaamka aysan ogolayn in tallaabo laga qaado. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana wacad ku martay in la qaban doono, weliba banaanka lasoo dhigi doono, lana fadeexadeyn doono mas-uul walba oo dhaca xoolaha ummadda. Ummadda la arkayo markaasi ay dhibaatada badan ay haysato, abaaruhu haystaan, qoyskii markaasi laga yaabo inuu hal waqti wax cunayo ayaa waxoodii la qaadanaya, waana waxa ugu xun ee markaasi qof bini aadam ah uu jeebkiisa gashto. Taasi oo la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba ay Soomaalidu muddooyinkii dambeba arrinkaasi aad uu ugu badnaa Soomaalida dhexdeeda, inkasta oo Somaliland ay inta badan kaga badbaadaysay nidaamkeeda dowladnimo.
Oo xoogaa xooganaa iyo weliba in dabagal fara badan la sameynayey, haddana musuq maasuqu kama uusan marhnayn gebi ahaan ballaamaha kala duwan ee dowladda, weliba meelaha ka fog markaasi caasimadda, iyadoo sidoo kale tilmaamay xitaa dadweynuhu ay codsanayeen in xitaa magaalada caasimadda lagu sameeyo baadhitaan ku aadan gebi ahaanba arrinkaasi la xiriira musuq maasuqa. Waxaa inta badan lagu eedeynayaa dowladaha hoose inuu ka dhaco markaasi musuq maasuqa ugu badan, oo la leeyahay dowladaha hoose waxaa ka jira markaasi musuq maasuq uu dhaafay, haddii ay noqoto dhinaca dhulka, haddii ay noqoto canshuuraha lasoo xareeyo iyo gebi ahaan markaasi dhaqaalaha kala duwan ee halkaasi mara. Oo dowladaha hoose waa kuwa ugu shaqada badan marka la joogo markaasi gudaha Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka magaalada Berbera, waxaa loo diyaariyey in ay markaasi magaaladaasi qaabisho caalamka oo dhan. Magaalada waxaa ku yaala markaasi garoonka ugu weyn ee markaasi Geeska Afrika sida la tilmaamo, ama runwayga ugu weyn ee markaasi wadamada Geeska Afrika. Waxaana garoonkaasi noqday markaasi mid istaraatiiji ah, Maraykanku ilaa iyo hadda uu kusoo laablaabanayo oo uu ka maarmi la-yahay. Xitaa haddii ay Somaliland dul dhigtay aqoonsigeeda, Maraykanku weli kama uusan maarmin. Somaliland waxay dul dhigtay markaasi magaalada Berbera iyo sidoo kale gebi ahaan garoonka ku yaalaba iyo goobaheeda kala duwanba aqoonsiga Somaliland oo keliya. Lacagna markaasi kama doonayo ayay tiri, markaa gebi ahaanba kama qaadanayo wax markaa kira ah, kamana qaadanayo wax iiba markaasi, waxaa keliya aan ku doonaya aqoonsi inaan ku helo. Haddaba magaalada Berbera oo markaasi magaaladii ugu horreysay ee maalgashi caalamiga ka heshay dunida ah, oo dekeda magaalada Berbera lagu maalgashaday markaasi lacag 400 oo milyan markaasi ka badan, ayaa haddana isku diyaarinaysa inay soo dhaweyso wadamada Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale tilmaamay in xitaa India ay ku fikirayso inay soo gaadho halkaas iyo magaalada Berbera. Etoobiya lafteeda markaasi qayb ayay ku leedahay magaalada Berbera. Haddaba wadamadaasi kala duwan ayaa isku haya magaaladaasi Berbera. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, culays badan ayaa laga dareemayaa. Intaana u gelin madaxda halkaasi gaadhay magaalada Muqdisho, waxaa ku dhacday diyaarad waday dad rakaaba oo ka kacday garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, waxaana ay ku dhacday isla garoonka duleedkiisa badda ayay markaasi ku dhacday. Waxaa lagu tilmaamay markaasi inay ahayd diyaaradii markaasi ugu nasiibka badnaa ama dadkii ugu nasiibka badnaa ayaa diyaaraddaasi saarnaa, maadaama aysan meel kale aadin oo aysan gebi ahaanba markaasi dadka dhibaato ka weyn ee soo gaadhi lahayd in ay badda ku dhacdo, weliba goob aan ka fogay markaasi ay ku dhacdo. Rakaabkii saarnaa oo la sheegay inay ahaayeen 55 qofna ay wada bad qabaan ayaa noqotay markaasi wax weyn oo gebi ahaanba dadku ay ku tilmaameen inuu ahaa nasiib ay dadkaasi lahaayeen. Dhammaan dadkii saarnaa waa laga soo badbaadiyey, waana ay bad qabaan. Diyaaraddana ma qarxin, wax badanna ma gaadhin markaasi ee burbur iyadu gebi ahaanba baalasheedii iyo arrimahaasi aanbaa soo gaadhay. Haddaba diyaaradaha inta badan ay isticmaalaan dadweynuhu ee u kala baxa magaalooyinka ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo badqabkooda uu aada u liito. Wasiirka dhinaca gaadiidka iyo arrimahaasi ayaa gaadhay goobta uu shilku ka dhacay, islamarkaana halkaasi soo kormeeray. Xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato diyaaradaha duugga ah ee qaarkood wadamadoodii laga mamnuucay ee Soomaaliya loo soo dhoofiyey ee dadka rakaabka qaadaya, kuwaasi oo halis fara badan markaasi ay dadku shacabka ugu jiraan in dad badan markaasi ay ku dhintaan. Waxaa lagu tilmaamaa dadweynaha markaas Soomaaliya jooga 80% inay isticmaalaan hawada, maadaama ayna isku fureen markaasi wadooyinkii iyo gebi ahaan magaalooyinkii aan la isku gudbi karaynin. 80% dadka markaasi waxay isticmaalaan diyaarado. Haddii aad tegeyso tuulada ugu yar, waxaad ku tegeysaa markaasi diyaarad, waana suuqa ugu weyn ee markaasi Geeska Afrika ee diyaaraduhu ay haystaan marka la joogo markaasi wadamada Geeska Afrika. Etoobiya ka gees ka gees waxaad ku safri, qof kasta markaa wuxuu ku safriyay markaasi bas. Haddii Kenya la joogana waa sidaas, haddii markaasi wadamada kale la joogana waa uun markaasi bas ayaa lagu safraa. Balse Soomaaliya inta badan waxay ku safraan dadweynuhu diyaaradahaasi oo isku xidha magaalo walba, tuulo walba waxay samaysatay garoon macmal ah. Diyaaradaha halkaasi ka degaya markaasi waa diyaarado la nacay oo rafka markaasi ku soconaya, oo inay markaasi hawo ku socoto iyo in dhul ku socoto aad kala garanaynin. Qaarkood iyagoo markaasi hawada maraya uu ka go'ayo markaasi aysigii iyo hawadii iyo neeftii markaasi la helayay, oo dadku iyagoo cadiban oo qaarkood emergency loola cararaya markaasi ay tegayaan, gebi ahaanba ay gaadhayaan goobihii ay socdeen. Marka dhibaato badan ayaa ka taagan halkaasi, waxaana marar kala duwan shacab badan oo isticmaalay ay tilmaameen in loo baahan yahay xukuumaddu inay wax ka qabato. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho gaadhay labadii mas-uul ama labadii markaasi guud ahaanba kaabe ee ugu waaweynaa siyaasadda xilligan mucaaradka, Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaana labada nin markaasi ay ahaayeen rag ay aada isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambeba, iyadoo laga dareemaya magaalada Muqdisho maantaba ama caawaba in gebi ahaan magaaladu ay aada u gelgelinayso oo ay siyaasad ahaan markaasi aada u luxmayso. Ciidamo badan ayay wataan, hawshooda ayay markaasi wataan, xildhibaano badan ayaa barbar ordaya oo socda. Waxaana la filaya markaasi inay kasoo ag muuqdaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay shir halkaasi ku wada galaan. Inkastoo loo badinayo laleeyahay shirkaasi wax badan kama soo bixi doono, haddana waxaa laga warsugayaa bal sida ay raggaasi ku wada hadli doonaan ay ku wada heshiin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay hore u sheegtay inaysan aaminsanin, guud ahaanba aysan aqoonsanayn madaxweyne Axmed Madoobe iyo doorashadii halkaasi uu ku qabtay, balse arrinkaasi waxba kama jira ayaa laleeyahay, oo ninkii raayo unbaa reerka u hadhaya ayay hawshu taagan tahay, oo Axmed Madoobe ayaa reeyey, isaga unba ayaa markaasi madaxweynaha Jubbaland sii noqday oo si xooga markaasi hadda ku ah. Wuxuuna sanduulo markaasi ku aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe markaasi hor fadhiisto. Si kastoo xaalku noqdoba, dhinaca kale waxaa Maraykanku weli uu ku hanjabayaa inuu wadanka Canada tallaabo ka qaadi doono. Canada wuxuu ku cadaadinayaa xitaa Canada inay isdhiibto oo ay markaasi Maraykanka isku dhiibtoba. Saacadihii ugu dambeeyey bridge ama buundo isku xidhaysa labada dhinac ayuu sheegay markaasi inuu joojinayo oo gebi ahaanba qandaraaskeedii la hakinayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu canshuuro badan kusoo kordhinayo ama uu dul saarayo. Dhibaato badan ayaana markaasi laga dareemaya guud ahaan wadankaasi Canada. Kambaniyadii ama shirkadihii waaweynaa ee dalka Canada ka howlgelayay intooda badan waxaa laga lahaa Maraykan, waxaana hadda ay markaasi dhammaantood qalabkoodii way xidhxidheen si ay Maraykanka ugu laabtaan. Waxaana laga dareemayaa dalkaasi Canada culays badan oo la xiriira markaasi xilligan dhinaca maciishada iyo nolosha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.